Intiina la socotay toddobaadkii hore, waxaynu idiin soo gudbinay warbixin ku aadan Iiraan oo tijaabisay mid ka mid ah gantaalada dunida ugu casrisan, gaar ahaan nuuca loo yaqaano hypersonic-ga. Gantaalkan oo guuxiisa ka dheereeya 15 goor ayaa waxaa la leeyahay waddamada adduunka ugu horumarsan xagga farsamada hubka ma haystaan. Iminka wararka soo baxaya waxay sheegayaan in aqoon-yahanada Israa'iil ee dhanka militariga iyo dhanka dagaalkuba ay gacanta ka taagayaan gantaalkan casriga ee Iiraan ay la soo baxday, inagoo og xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, Iiraanna ay qabto in Israa'iil laga tirtiro qariirada adduunka. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Maxayse tahay sababta Israa'iil arrintan ay aad uga walaacsan tahay? Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay xogta ku aadan walaaca Israa'iil ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey. Maxamed, muxuu yahay walaaca Israa'iil ay qabtaa?
Mawlid, gantaalkan ay dhowaan soo saartay Iiraan ee la yidhahdo Fatax, oo uu u soo bandhigay dadka iyadoo madaxweynaha Iiraan uu joogo masraxa iyo mas-uuliyiin kale, Major General Xussein Salami, ayaa lagu sheegay inuu yahay gantaal aad muhiim u ah oo awood dheeraada siinaya marka ay gobolka timaado waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay Nir Davori, oo ah nin arrimaha militariga aad wax uga qora oo la hadlayey janaalka 12aad ee Israa'iil, ayaa waxa uu ku tilmaamay gantaalkan in ay dhib badan tahay in la arko ama wax laga qabto ama laga hortago. Nin kale oo asna ku dheereeya arrimaha ciidamada iyo arrimaha hubsamaynta oo la yidhahdo Ohan Hamo ayaa isna waxa uu sheegay in gantaalkani uu yahay tillaabo kale oo khatar iyo cabsigelin ku ah Israa'iil marka ay timaado weeraro, hadday damacsan tahay inay ku qaado waddanka Iiraan ama hadday rabto inay qaado weeraro ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu intaas ku daray oo uu tilmaamay gantaalkan Fatax la yiraahdo in ay dhib badan tahay in wax laga qabto, sababtoo ah xawaarihiisa ayaa lagu qiyaasaa Mach 13, in uu 13 goor ka dheereeyo codka, jihooyinkiisana bedelan karo, gantaal la isaga difaaci karo na ma jiro. Maraykanka ma haysto gantaallo codkooda ka dheereeya. Intaana wuxuu ku daray qalabka militariga Israa'iil ay haysato intiisa badan Maraykanka ayaa sameeyey. Maraykankana gantaaladan codkooda ka dheereeya ma laha. Wuxuuna intaa ku daray waddamada keliya ee gantaaladan leh waa Shiinaha iyo Ruushka oo keliya.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan ognahay, sida hadda aad tilmaamaysid, in qalabka military badankiisa ee Israa'iil Maraykanka uu farsameeyo. Waxaa jira gantaallo Israa'iil ay haysato ay ku faanto oo difaaca hawada ah ama cirka ah oo loogu talagalay in lagaga hortago gantaalada. Waxaa ka mid ah Iron Dome iyo gantaalkan kale ee Maraykanka uu farsameeya ee la yidhaha Patriot. Marka micnaheeda ma waxay tahay gantaalkan inuusan biyo u kabanayn gantaaladaasi difaaca Israa'iil ay ku hubaysan tahay?
Sida uu sheegayo khabiir Israa'iili ah oo arrimaha militariga yaqaana, waxa uu leeyahay gantaalkan ay dah furtay waddanka Iiraan ee codkiisa ka dheereeya waa fariin cad buu Israa'iil u yahay, waxaana hoosta laga xariiqayaa, buu yidhi, in laga fiirsanayo ciddii rabta inay weerarto waddanka Iiraan in gantaaladan ay biriq yihiin oo codka ay ka dheereeyaan ilaa 13 goor, hadafka ay damcaana ay haleelayaan, waddadana haddii caqabad loo dhigay ay ka leexleexanayaan ilaa ay intay hadafka ka helaan. Waa arrin culays xoog leh ku ah, cabsina gelinaysa dadka yaqaana cilmiga gantaal samaynta.
Waa gartay. Hadal cajiib ah oo uu yiri madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi munaasabaddii lagu soo bandhigayey gantaalkan oo Israa'iil ay aad ugu celcelinayso ayaan eegi doonaa. Laakiin Maxamedow, Iiraan oo muddo 40 sano ku dhow cunaqabateyn ay saaran tahay, Maraykanku uu ku hayo, Sidee ugu suurta gashay inay samaysato gantaalkan hypersoniga ee guuxiisa ka dheereeya ilaa iyo 15 mar, halka Maraykanka oo ka mid ah waddamada adduunka ugu awoodda weyn, waddanka ugu militariga iyo dakhliga badanna ku bixiya dhaqaalaha, aanu u haysan gantaalkan oo ay u haystaan Shiinaha iyo Ruushka oo keliya?
Waa su-aal fiican weeye. Daawadayaasha HBN dhowr goor ayaan u sheegnay, horumarka bini aadamka waxaa sal u ah aqoonta, aqoontana waxaa furo u ah xisaabaadka. Reer galbeedka 20kii sano, 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaa ka guurayay cilmiga xisaabaadka. Ma soo saaraan dad khabiiro ku ah ama dad barta xisaabaadka oo ka shaqeeya waxyaabaha u baahan cabiraada iyo si cilmi xisaabeed ku dhisan loo farsameeyo. Dhowr gooro hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegay, culunta la barto ee waddamada reer galbeedka xisaabaadka aad iyo aad ayay ugu yar yihiin. Sababtaas weeye shirkadaha hadda ka shaqeeya waxaan loo yaqaano teknolojiyada waxa ay shaqaale ka qortaan Hindiya, Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka. Sababta keenaysaa waxay tahay cilmiga xisaabaadka ardada ka soo baxda waxaa ugu badan dalalkaas. 7% ardada jaamacadaha ka baxa waddanka Maraykanka keliya ayaa injineernimo barata, halka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya iyo Iiraan ay arday aad u fara badan soo baxaan. Shiinaha number 1 ah, waxaa number 2 ah Ruushka, number 3 waxaa ah Hindiya, 4 waxaa Iiraan. Iiraan marka waxaa u suurageliyey ayadoo cunaqabateyn lagu hayo, jaamacadaha keliya ay dumarka dhigtaan ee waddanka Iiraan ka furan waxa ay ka badan yihiin jaamacadaha gacanka ku yaallo lasku daray. Aqoonta dadkii oo dhan ayaa aqoon u jihaysan. Cilmiga sayniska, cilmiga xisaabaadka aad iyo aad ayaa loo bartaa waddanka Iiraan. Sababahaas ayaa keentay Iiraan inay ka mid noqoto wadamada ku fiican wax soo saarka iyo wax samaynta. Cunaqabataynta ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Iiraan waa waddanka keliya ee wixii ay gacanta saaraan siday yihiin u kuubiyeyn karaa. Tusaale, Maraykanka ayaa diyaarad drone ah oo diyaaradaha casriga ah la dulmaray waddanka Iiraan. Diyaaraddii ayaa awooddeeda lala wareegay, waa lasoo dejiyey. Dhowr bilood ka bacdi diyaaraddii oo kalea la sameeyey, lasoo bandhigay, ayadoo la kala furfuray, la kala dhigdhigay, la daraaseeyey, ayadoo kalea la samaystay. Nooc diyaaradaha ka mida droniska uu leeyahay waddanka Iiraan waxay ku salaysan tahay oo weliba farsamo la dheereeyey kuwii tii uu Maraykanku la dulmaray waddankaas. Mar ma dhicin, laba goor iyo saddex goor ayay dhacday. Iiraan marka aqoonta weligeed iyo allaheed waa ku fiicnay. Waa waddan taariikh fog leh, dhowr kunoo sano ilbax ahaa. Haddana waxaa moodaa cunaqabatayntan 44ta sano lagu hayay isku tiirsanaan iyo in ay cilmiga maalaan ayay u horseeday. Gantaalkan biriqda ahna ma aha oo keliya inuu cabsi gelinayo sida uu madaxweynaha Iiraan u dhigayo cadowga, waxa uu cabsi gelinayaa ciddii rabta inay dagaal isku daydo.
Waa gartay. Meeshaas madaxweynaha Iiraan si fiican haddaad lagu faahfaahayso, markuu leeyahay u dhinta, cara u dhinta, cid gaara miyuu tilmaamayaa? Ma Israa'iil ba, ma Maraykanka? Maxaa loo fasiray?
Aayad waxaa jirta Qur-aanka ka mid ah oo dadka munaafiqiinta ah iyo dadka necebaa xilligii Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam joogay horumarka Islaamka iyo horumarka mu'miniinta, ayaa waxaa jirta aayad dhahaysa: u dhinta caradiina, wax kasta samee, cara ma dhaafaysid, mogta carada u dhinta. Ninkan marka madaxweynaha ah Ibrahim Raisi, isaga oo la socda Qur-aanka aayadda ku qoran Ayuu si maldahan Maraykanka iyo Israa'iil ugu sheegayaa: maxaa ka tari kartaan gantaal biriqaan samaysanay, caradiina u dhinta.
Waa garta, Maxamed. Marka ugu dambayntii, Iiraan tallaabooyinkan hadda ay samaynayso, weliba waxaan ogeynay isagoo ra'iisi shalay leh hubka nuclearka inaan samaysano xitaa cid ka bari mayno, inkastoo uu soo xigtay dhanka diinta oo uu yiri annagu waxaana dad muslima, hub gumaad geysta iyo dad baabi'iya annagu ma doonay inaan samayno. Laakiin haddana wuxuu yidhi haddaan doonay inaan samaysano, reer galbeedka ka baryi mayno. Waxa keliya aan ku hawlannahay waxay tahay inaan samaysano uranium aan u adeegsano tamarteena iyo awoodda tamarta laga dhaliyo. Marka Maraykankan waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay waa qadcas haddii Iiraan ay dhaafto 98% bacriminta uraniumka ay samayso. Iyada laftigeeda Iiraan soo lama oran karo way duulduulaysaa, khatar bay u bareeraysaa?
Waa su-aal fiican wey. Aqoonta sideedaba iyo cilmiga, gaar ahaan sayniska iyo xisaabaadka, muslimiintii hore heerka ay ka gaareen reer galbeedka maanta jooga kama gaarin. Aqoomaha maanta ay ku faanayaan oo dhan waxaa aas aas u ah cilmigii muslimiinta laga bartay. Kombiyuutaradan casriga arkaysa ma jiri lahayn haddii xisaabaadka aan laga baran lahayn muslimiinta. Caafimaadkan casriga ma jiri lahayn haddii aan islaamka laga baran lahayn. Quraaradahan aan xiranahay ma jiri lahayn haddii aan islaamka laga baran lahayn. Xataa cilmi nafsiga waxay aaminsanaayeen reer galbeedka inay ahayd aqoon qarnigii lasoo dhaafay keliya la bartay. Hadda gabar dhigata mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn, macalimadka ah, ayaa waxay ogaatay qarnigii sagaalaad muslimka xeerarkii ay u dejiyeen dadka laga galo maanka iyo xeerarka haddeertaan casriga ee lasoo alifay inay isku mid yihiin. Aqoonta weligeed iyo allaheed islaamka ka hor reer galbeedku waxba ma dhaamin xoolaha. Aqoontii muslimka waa ka guurtay, waana loo diiday inaan annaga wax ka barano. Waxaana laku saliday marka jahli. Hadda Iiraan waxa ay boorka ka jaftay dhaqankii ay asalka u lahaayeen islaamka, waxayna ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee maskaxda qala. Waxay ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee xisaabaadka kowga ka ah. Waxay ka mid tahay dalalka farakutiriska ah oo isku daya aqoonta waxaan loo yaqaano isha waxaynan arki karayn, nano iyo quantum mataqaanaa science. Dadka science-ka yaqaana wax la arki kara maaha, cabiro la arki kara maaha ayay wax ku cabiraan. Marka Iiraan banaanka ayay taagan tahay. Sababta cunaqabataynta loogu hayeyna waa la ogaa dadka Iiraaniyiinta ah inay yihiin dad xagga aqoonta u jajaban oo farsamada ku fiican, waa laga ilaashanaya marka. Laakiin hadda Iiraan wax ayna kari karin ma jirto, ayadaa samaysata wax walbo loo baahan yahay. Shidaal cusub bay heshay, waxay samaysaa dhufaysyo waaweyn ayay buuraha hoostooda ka qodartay oo diyaaradaheeda iyo hubkeeda ku qarsatay. Waxa waxyaabaha militariga oo qalabka militariga ayadaa samaysata. Marka Iiraan sida la moodaya ma aha. Waddanka Sacuudiga in uu la heshiiyo Iiraan, waddanka Shiinahana uu ka dhaadhiciyo in ay la heshiiyaanna, waxay keentay in maalkii lagu waday wadamada Carabta oo lagu xuuxinaya Iiraan inuu meesha ka baxo. Carabta hadda waa aragtaa, waa xoroobeen, ayagaa ikhtiyaarkooda leh.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.